Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaynu u banaanaynaa, maadaamaynu nidhi labadeena router way isgaadhi karaan oo midba ka kale u gaadhi karaa oo ay reachable yihiin, haddaan u baahana, ka waran inagoo routerkan joogna inaan dhex geli karna routerka, ama routerkan inagoo joogna inaan dhex geli karna routerkan oo aynu ka manage garayn karno? Taasi waxay nooga baahnaanaysaa inaynu configure garayno waxaa loo yaqaano telnet ama inaynu configure garayno security shell, waxa loo yaqaano SSH. SSH ayaa more powerful, ka secure garaysan telnetka, laakiin labadaba waynu configure garaynayna. More powerful, laakiin waxaan awoodda saaraynaa SSH. Telnetkana isagana waan idin tusaya insha Allah. Telnet oo maxaa, SSH oo maxaa tahay? Waa protocol ama waa protocol SSH ku which provide a security remote access connection to the network device. Network deviceska ayuu siiyaa in remotely lagu geli karo oo isagoo secure. Waa standard altering, waa standard weeyaan kaasoo bedelay telnet protocolkii for remote access, si meel fog wax looga access garayn karo. Tusaale ahaan, protocolada remote accesska loo isticmaalo waa telnetka iyo SSH-ka. SSH-ka ugu fiican. Markaa the communication between client and server, clientka iyo serverka ka udhexeeya. Hadda tusaale ahaan waxaan haysanaa remote laba router, connectionka udhexeynaya wuxuu noqonayaa markaasi encrypted ayuu ahaanayaa marka lasoo joogo SSH-ka, laakiin marka telnetka la joogo waa unencrypted. Marka waxaan isticmaalaynaa both version 1 iyo version 2. Version 2 ba more advanced. Inagu version 2 ayaynu isticmaali doonaa because of wuxuu leeyahay enhanced security encryption algorithm ayuu leeyahay, RSH la yidhaahdo, aynu configure garayn doono, RSA aan idhaahdo, aynu configure garayn doono. Marka Cisco uu ka shaqeeyaa isna commandkani. Then SSH router, labadeeni router baynu haysanaa. Hadda aan configure garayna markaasi waxaa loo yaqaano SSH-ka. SSH-ka router 2 baynu ku configure garaynaynaa tusaale ahaan, si aynu router 1-ka uga soo geli karno, ama adigu labadaba waad configure garayn kartaa si aad kolba kaa doontid aada ugu geli kartid. Marka aan configure gareeyo router 2-ga. Router 2-ga markaan configure garaynayo, simply waynu naqaanaa basicskii, intii ugu xogtii badankeeda waynu u configure garaysantahay. IP addressingkii waxaan sameynaynaa un inta ugu muhiimsan ee ah loo yaqaano SSH. Marka config terminal baan tegayaa, waxaan tegayaa global configuration mode. Number one, waxayna sameeyaa IP domain name. IP domain waxaa loo yaqaanaa inuu yeesho domain name, magac yacni company oo domain ah aada u isticmaashid. Without domain kuma configure garaysmaya, laakiin telnet haddaad configure garaynaysid waa unsecure, wuu ku configure garaysmaya. Marka domain name system baan leeyahay, so domain name deetana waxaan u bixinayaa ka. Waxaa lagu talinaa mar kasta ama Cisco ay ku talisaa in wixii command adigu aad kusoo dirtid capital ka dhig. Training, ciscotraining.com ayaa websiteka la yidhaha baa leenahay tusaale ahaan. Magac wax jira maaha, adunbaa magac ula baxaya. Deetana waxaad sameynaysaa wax loo yaqaano crypto oo ah encryption key. Deetana waxaan leenahay generate, deetana RSA ayaan leeyahay. Intan markaan idhaahdo, waxaa la weydiinaya how many bits weeyaan kaad create garaynaysaa. By default waxaa laygu yidhi kanuu ku noqon karaa. Anigu waan kasii yara secure garaynaya. For example, waan kasii badinaynaa, 2048 iga dhig baan odhanaya. Kabacdi waa kaa create garaynaya. Waa more secure keya oo labadoodu oo noqonaya public keyga labadooda u dhaxaynaya, keygii iyo keyga dhinacan. Xogteena waxaa la rabaa inay secure ahaato oo xog secure ay noqoto. Therefore waxaan arkaynaa waxaan enable noqday oo inoo configure garaysmay SSH 1.99 ayaa la enable gareeyey. Kaasi weeyaan kaan inoo shaqeynaya. Deetana waxaan u bixinaynaa usernamekii baan create garaynaynaa. Username, sorry, username, usernamekeena waxaan u bixinaynaa admin. Admin, userka admin baad kusoo gelaysaa. Then privilegekiisu muxuu noqonayaa? Privilegeka waxa weeyaan 15 level ayaa jira oo ah 0 ilaa iyo 15. Dabeetana inagu waxaan dooranaynaa ka ugu sarreeya oo 15 ah. Deetana waxaan odhanaynaa tusaale ahaan passwordkeena muxuu noqonayaa? Secret passwordkeena muxuu noqonayaa?
Inagu for simplicity purpose, for education purpose, simple password baan siinayna, laakiin laguma taliyo inuu noqdo in production network shaqeynaya. Looma baahna kanoo kale inuu noqdo, laakiin aan 1 ilaa 4 baan siiyey. Kabacdina halkaa markaan joogo, waxaan sameynayaa line VTY wax la yidhaahdo oo SSH kia, virtual tunnel interfacekii baan sameyneynaa. Deetana virtual interfacekiisu muxuu ka kooban yahay? Deetana intaasuu number ahaan udhexeeya baa lagu yihi, 0 ilaa iyo number aada u badan baan meesha ku arkaa, okay, oo ah last lines. Marka waxaan odhanayaa tusaale ahaan line VTY 0 ilaa iyo 4. Inagu intaas inaga badan ama afar connection ayaynu siinaynaa. Intaa markaan siino, waxaan u baahnaanaynaa line VTY baan ku jirnaa, waa inaan transportkii create garaynaa, xogteenu halka dhex maraysay. Deetana waxaan leenahay transport input. Inputkeenu muxuu noqonayaa? Wuxuu kuu noqonayaa kuwan oo dhan. Waxaad ka dhigan kartaa tusaale ahaan SSH keliya iyo waxaad ka dhigan kartaa telnet. Haddaan all idhaahdana, labadooduba way ku jirayaan. Markaa all baan odhanaya. All markaan idhaahdo, ii shaqayn maayo weli, laakiin waan idhaahdaa login local ahaan baa loo soo gelaya. Login local, local, local markaa idhaahdo, hadda saas igu create garaysan yahay. Kabacdi waxaa kaloo fiican inaan sameyno hal mar intaan dib u noqono inaynu versionkiisii 1.99 ka ahaa inaynu fully two ka dhigno. Deetana waxaan odhanaynaa IP SSH SSH version 2 baynu odhanaynaa. Version 2 haddaan idhaahno, saasuu inoogu shaqeynaya. Waqti intee leeg buu tunnelkan shaqeynayaa? For more specific SSH waxaan odhanaynaa markaasi session, okay, halkaa iga diiday, SSH time out 60. Sessionkeenu ha noqdo 60 second, ha noqdo 60 second. Waxa weeyaan 60 second haddaan la isticmaalaynin ha terminate garoobo. Forever inuu inoo shaqeeya ma rabno. Intaan markaan samayno, sidoo kale waxaynu odhanaynaa authenticationku haddii uu garan waayo qofku passwordkiisa, hadduu garan waayo, intaynu u ogolaanaynaa inuu ku celcelin karo maximum? Marka waxaan odhanaynaa IP SSH authentication retries, intuu isku retry garaynayo, isku dayaya ilaa imisay noqon kartaa? Ilaa 0 ilaa iyo 5 ayaynu bixinaynaa. Tusaale ahaan marka waxaan odhanaynaa three times ha isku dayo. Simple stat, ha ka warwarina, commandadan xagga dambe inoogu wada diyaarsan yihiin. Deetana intaa markaan ka baxno, waxaan leenahay markaasi do write. Markii hore soo write maynaan baranin. Haddaad global configurationka mode joogtid, do baad ka horreysiinaysa. Do waxa weeyaan markaasi commandku halkaa ha ka shaqeeyo, halkaa ha ka sii wado. Do write. Dabeetana aan ka baxo. Deetana waxaan leenahay show IP SSH for example. Waa kan security keyga inoo samaysmay. Waa kan isagoo complicated oo ka kooban, imse ka koobnaa? 104 2048 baan inoo create garana. Markii soo saama idhaahdo, waa kan markaasi, waa more secure. Keygan in la helaa very complicated ayay noqonaysaa. Markaa 60 second baa udhexeeya halkaasaan arkayno. Versionkiisu waa two more, three times haddii laisku dayo uu ka xidhaya. Okay, kaa markaan ka taga, markaa maxseen u tijaabin karaa baad i weydiinaysaa. Saan u tijaabinaya? Routerkaygan kalean tegayaa. Waxaan odhanayaa, haddaan idhaahdo for example telnet, oon idhaahdo telnet, ile labadaba waan configure gareeyey, laakiin telnetku ma aha secure, ma aha. Telnet haddaan idhaahdo, halkanaan kasoo gelayaa. User iyo passwordkii geli buu leeyahay. Admin baan gelinayaa, enter. Passwordkiina 1234 ayaan gelinayaa. Sidaasi ayaan ugu jira anoo router one jooga. Router two baan jooga. Router two haddaan joogo oo idhahdo config terminal, dabeetana aan idhaahdo tusaale ahaan interface serial 1/0, IP addresskaasaan u sameynaya tusaale ahaan ten dot, for example 10.1 10.1.1.1, oo idhahdo 255.0.0.0, no shutdown haddaan idhaahdo. Routerkaygan markaan imaado, haddaan idhaahdo, waxaan arkayaa hayay waxa la create gareeyey serial interface 1/2 waa la create gareeyey, waana up. Haddaan idhahdo marka show IP interface brief oo commandkii aan ku eegayey basic IP yada iyo tusa, sidaasi ayaan ugu eegi karaa. Marka waxaan arkayaa inuu serial interfacekaasi up u yahay. Deetee tusaale ahaan haddaan idhaahdo who, wuxuu sheegaa yaa igu jiraa, yaa isticmaalaya. Waxaan arkaynaa markaasi Inuu 192.168 inagu jiro, admin userka ku xidhan yahay.